Rabbigaa tabaaraka wa tacaala inaad ka xishooto, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa xawaa, madaxa iyo xubnaha ku yaalla inaad xifdidood ilaaliso. Waa indhihii, waa dhegihii, waa maskaxdii, waa carabkii, waa afkii. Caloosha iyo waxa ku jirana inaad ilaaliso. Waxay koobtay waa wadnihii, waa calooshii, xubnaha iyagaa inaad iyagana xumaanta ka ilaaliso. Inaad xusuusta badiso geerida iyo wixii ka dambeeya, aakhiradaada inaad u diyaargarowdo, Allah hor istaaggiisa tabaaraka wa tacaala inaad isu diyaariso, xisaabta aakhara inaad ku tala gasho, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala adoo keligaa ah oo qaawan, oon wehel lahayn, oon qaraabo lahayn, oo hiilo lahayn, oo wax kula jooga uusan jirin camalkaaga mooye, ayaad Rabbigaa hor istaagi doontaa tabaaraka wa tacaala. Inaad arrinkaa u diyaargarowdo. Howlo badan baa marka kuu yaalla. Howlaha kuu yaalla iyo wadaa'ifta kuu taalla iyo shaqada kuu taalla iyo wakhtigaaga marka la isu fiiriyo, hawsha kuu taallaa ka badan. Hawl badan baa kuu taalla. Mu'min haddaad ood muslim tahay, ood Ilaahay taqaanno, ood aakhiro taqaanno, oo la kulanka Rabbiga aad rajaynayso, hawl badan baa kuu taalla. Saacad aad wax barato, cilmi kororsato, saacad aad cibaadaysato, saacad aad kasab xalaala raadsato, saacad mas-uuliyaddii reerkaagiiyo carruurtaada aad isu taagto, saacad aad diintaada garab istaagto, saacad aad bulshadaada wax u qabato, saacad aad kan miskiinkaa wax tarto, saacad aad aayaadka Rabbiya kownigaa ka fikirto, saacad aad nasato. Saacadaha wakhtigu kuguma filla. Haddii ay siday tahay wadaa'iftii iyo shaqooyinkii loogu talagalay aad geliso, kuma filla. Wakhti aad lumiso marka meesha ma yaallo, wakhti aad ku ciyaartana meesha ma yaallo. Laakiin goortaad wareerto, noloshu kaa wareerto, shayddaanku duufsado, naftaada hawadeedu ku hor kacdo, aakhariya Rabbi aad halmaanto, wakhtigaagu qiimo ma leh, leanna iimaankaagii baa daciifay, islaamnimadaadii baa tabar dhigtay.